Rabnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in markaan doodii aan bilowno, dadku ay doodaan oo ma arkaysa hadlaan oo ma arkaysa barnaamijka aan qof walba kusoo dhaweyno, qof walba ra'yigiisa. Laakiin waddanka Soomaaliya meeshaasuu aaday, dariiqaasuu maray. Xasan Sheekh Maxamuud amnigii waddanka Soomaaliya waa laga wareejiyey shalay. Soomaaliya intaas ha ogaato, boodboodkii badnaa ma jiro. Hadduu isi sii maqiiqaayo, maleeshiyaad beeshiisa uu diyaarsaday tuuta u geliyo, macnihii ha kusii halgamo. Laakiin Yoweri Museveni waxaa hadda qadka ku jira Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha jooga. Imeyow, idaacadda kusoo dhawow. Ma arkayse xaaladda waddanka Soomaaliya iyo nidaamka kala guurka? Hallo.
Waa ku salaamaya macallinkii horta hore aad iyo aad mataqaanaa bahda SMC na waa salaamaya. Waana kala baaday mar haddii mataqaanaa fasax fasax la galo, adduunyada lagu kala yaacaa. Marka ninyow kala guurka waxaa moodaa Soomaaliya markaan in laga quustay. Marka sida aan maqlayay mataqaanaa qolooyinkii Kambala dayraa kasoo socoto shirkii, Xasan wuxuu rabaa waddankii inuu macnihii baabi'iyo. Nimankii mataqaanaa dhihi jiray badbaado qaranaan nahay, ayagana waxaa u soo baxday markay ismiisaameen in culeyskoodu uuba yar yahayba. Laba xildhibaannimay dooratay ilaa 15, ugu badnaan 39, 59. Madaxweynena waxaa lagu noqdaa, sidaa og tahaybo, macnihii tiro gaaraysa 184 xildhibaan. Haddaa ka badan heshidna, alxamdulilah rabbilcaalamiin waay.
185 saan rajaynaya.
Haa, marka nin marka 185 meel macnihii madaxweyne loogu noqonayo taj lagugu xiraayey u tartamay oo helay laba cod, oo haddana dadaal sameeyey oo helay 15 cod, iyo mid mataqaanaa helay 39 cod, iyo mid ra-iisul wasaare ahaayoo helay 59 cod, rajadooda waa fahmi kartaa. Marka waxaan maqli jiray cadow ama ku cunay ama ku ciideey. Marka nimanka hadda maalin waxay iska soo jareen waraaq ah hana loo celiyo chapter 7, waaba ku jirnay, si fiican noo tiimbiya camal hooba naargalaas iyo tiimboy maqli jirto.
Ku soco.
Marka waxay dhaheen macnihii dib hana loo celiyo UN-ta iyo mataqaanaayey qolooyinkii mataqaanaayey na maamuli jirtay iyo mataqaanaa ninkii Mauritania waagi ka imaaday, muxuu magaciisa, Walad Cabdalla mu ah ninkii nagu bilaabay sheekadan. Marka hadalkaas hadal macnihii Soomaaliya ay ka naxday waayo. Inta caqliga lahaan sheegaya, inta kale oo wax magaratada ah oo waxba aan ogeyn oo markuu waaga beriyo maxaa cuna ah iyo maxaa la yiri, kuwaas ayaga wax looma sheegaya, sababtoo SMC aba ka daashiba leel wa nahaar waa taaganta. Waa kana aadanow wax qaadanaya ma laha, wax lay dhegaystaan waa mataqaanaya waa guri mataqaanaya malaasan waay. Marka aan duleel lahayn, albaab lahayn, daaqad lahayn. Marka intii wax garatay oo yarta ahayd, ninkii mucaarad ahaa iyo ninkii muxaafid ahaa, horta kelmaddaas way ka naxeen in macnihii ay iska soo jaraan waraaq ah macnihii dib noo celiya. Marka waxaa arki jiray kuwo mataqaanaya banooniga markaan ciyaari jirna aan aqoonin, waa u baasaysaa, markaas wuxuu ku qaadanaya kala dheerta. Kala dheerta markuu banooniga ku dhaco, sida tenniska oo kale, wuu duulaa, halkaas kale ku dhacaa mogta. Banooniga waa la qaatay, goola laga dhalay, warba uba halkaas isaga caga wareejinaya. Wuxuu u haystaa banooniga inuu mataqaanaa. Marka qolooyin noocaas ah oo mataqaanaa waxbaba aad ogeyn sheekadii macnihii markii ay arkeen garoonka, marka waxay sameeyeen saan loogu cayaarin, waxay ku daadin jireen qarshe jabti iyo qodax iyo ulo iyo tiitin yaa lagu cayaarin waa camal macnihi gawigiis male.
Bened.
Marka hadda adiga Soomaaliya marka aadanow quusay taagan tahay. Maraykanka haddeertan wuxuu yidhi already mataqaanaa wax allaale wixii wasiir sheeganayay, especially kuwii usii dhowaa Xasan, ma bixi karaan, meel ay aadi karaan male.
Qab.
Kenya iyo Itoobiyana go'aanayba gaareenba.
Qab.
Ma fahanti?
Qab ay ku dhahday qab.
Marka waxa waaye hadda kahor waxaa maqli jiray dagaalada markay dhaceen 91-kii, waxaa la yidhi meesha siliga Maraykanka maarata oo isbitaal mataqaanaa Banaadir mu u dhowaa kuwa galeen mogtaa. Marka laba beri bilaqada socotay, nimanaa galay meesha oo mar dambe marka toodina waa dhamaataan umaleeyay. Marka albaab waxaa jira electronic ah oo shub ah oo mataqaanaa korta macnihi koronta lagu fura, lambarkii macnihii koodhigii macnihii lagu furay waa la furay already, wuu furnaa. Marka koortada haddii dhintan wuu isxiraa, haddii koodhigii lagu xirana wuu xirmaa. Calaa kulli xaal ninaa wuxuu ku dhuftay meeshii korontadii matoorkii dhamaayo madfac ku dhuftay. Guruub meesha galayoo tiradooda ay ahayd 27 oo mooryaan ah, albaabka shubka ayaa isxiray ka bacday ila nalkaa dime, koortada dintay bogta.
Ilaa hadda meeshay ku jiraan, meydkooda wax soo saaray xataa ma leh, ma wala furi karaba.
Amay armay meeshaas isbaaro sii dhiganayaan weli maalin walba.
Ma ilama aha. Markuu albaabka uu xirmo jaa 3 daqiiqay bay noolaanayaanba. Markii hawo meesha ma soo gelayso, iftiin ma leh, waa qam, waa meel macnihii Maraykanka hoos oo mataqaanaa uu dhistay waay.
Markaasi laakiin qabiilka waxuma taraayo miya? Qabiilkay u dagaalamayeen.
Qabiil markaas maba baahinba, laakiin ninkii soo lugooyey oo mataqaanaa ka soo qaaday gobollada oo Xamar markay yimaadeen dhahay dowladaan ridaynaa. Markii dowladda ee dhacday, meeshii la rabay inuu macnihii nimankii ciidan ka dhigo oo mushaar uu siiyo oo mataqaanaa uu mataqaanaa qarameeyo, wuxuu yidhi macnihii niman kalaa ka hoos shaqeeyo, Calimahdigaa lagu soo saaray. Calimahdi markii lasoo saarna gaweygiisa malisnay uu yidhi. Nimankii dib ugu laabto wuxuu yidhi mujaahid xaqiisa Ilaaha gudi kara. Macnaheeda waxa waaye yidhi Ilaaha gudi kara, laakiin adduunka inta la joogo xoolaha Caasho ee leedahay Aadan Ingiriis wuxuu leeyahay Aftaax Imey xalaal idin tahay, dhaca gabdhaha yararka wata qaniimaysta. Marka nimanka niman noocaasay ahaayeen. Marka qabiil marka ma baahinba, qanimaysidkay ku jireen, marka qanimaysidkay ku dhinteen marka.
Marka meeshii Qabay ku dhahday, way ku xidhantay, meeshay ku jiraan hadda.
Mifat. Way meesha ilaa iyo haddeertan lafahooda xataa wax soo saaray ma leh, meeshay ku jiraan. Mifant.
Si fiican.
Marka haddeertaan marka nimankii oo wasiirada ahaayo isaga u dhowaa iyo mataqaanaaye nimankii mataqaanaaye meelaha tegtegi jiray Kenya iyo Etoobiya iyo qamay ku tiri meeshay ku jiraan, wax bixi kara male. Etoobiya iyo Kenyana waxayba dheheen ma imaan kartaanba, labana waa soo celiya, waa ogeyd maalin lawoto. Marka Jabuuti keliya la yidhi waa imaan kartaa, Jabuutina ayagaa ma rabinba kuleelkeeda iyo kanaacadeeda.
Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada inuu shalay ku yidhi daraad, macnii shalay uu ku yidhi wixii baasaboor Kenya haysta iska celiya.
Saasuu ku yidhi. Midada kalena wuxuu yidhi wadamadii dariska ahayd kulli mataqaanaaye dhabarkay noo jeediyeen, xaaladdu waa nagu xumeeyeen, especially wuxuu dhahay mataqaanaa Etoobiya iyo Kenya. Marka etoobiya iyo Kenya iyo wadamada Afrikaamiinta ah waxa waaye reer galbeedkaa ku shaqaysta, waa lagugu soo diraya. Haddaba markii la yidhi Soomaaliya ciidan hala geeyaa keenay Afrikaankaa keenay, soo moog Afrikaanka keenayna waddankii keenay xataa macnihi Ugandeeska isaga ciidanka uu keenay xataa mushaar ma siin karo. Ciidanka ay ku keeneen iyo amarka ay ku keeneen iyo talada ay ku keeneen reer galbeedka iska lahaa nimanka gumaystayaasha. Haddana gumaystayaasha waxay ku dheheen marka dowladdan cirbahana ka jara, madaxana ka garaaca. Marka waa lagu soo diray. Marka haddii
Email arrimahan aadaad macnihii aad u dhex gashaa, maantay ayay ugu daran tahay. Jabuuti way ka carootay, ma arkayse Uganda markay dhahday road mapka ma arkayse Kambalu yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku tuugtamayaa bal waddamada ciidamada ka jooga Soomaaliya, yacni arrinta Soomaaliya walba meesha ha lagu gooyo taladeeda. Jabuuti marka waxay leedahay anaa ku xaq leh haddii ma arkayse ay noqonayso gogasha Soomaaliyeed, Afrikada ha loo daayo. Ugandana waxay dhahday maya, malafkaas anaa la wareegay. Marka Jabuuti maxay tari kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gaara marka xaaladda sidaan ay u adagta hadda?
Waxay u tari kartaa maalin mataqaanaa nin caddaan oo ciidamada mataqaanaa Africom miya ma aqaan oo Kismaayona tegey, Somalilandna tegey oo meelaha kusoo warwareegaya. Maalin wuxuu la hadlay mataqaana ergeyga oo mataqaana Jabuutiyanka meesha jooga. Wuxuu yidhi annagii baa nagu keenkeentuu yidhi, xataa annakaa maxaa dhacu yidhi ciidanka idinka ah macnihii mateli kartaan maxay tuu yidhi, macnihii waxaanu ku wadnaa yidhi ciica Xuduruu yidhi, Xudur tusaale ahaan usoo qaato, Xuduruu yidhi wax oo macnihii ah degmo, macnihii Xudur dadka ku noolaa Jabuuti oo dhan ka badan taha la yidhi. Marka Soomaaliya saa ciidan ugu noqonaysaa la yidhi adiga Jabuuti oo dhan a la yidhi gabdhahooda iyo wiilashooda iyo odayaashooda iyo madaxdooda iyo waxoo dhan xisaabiyaa la yidhi. Kulligii markii laisku daro Xudur keliya idinka badanaa la yidhi oo idinku laba jibaarmaysa. Markaas waxaa rabtaan la yidhi satada Soomaaliya inay ciidan u noqotaan walaa inta ka baxaa la yidhi masaakiin. Marka Jabuuti maxay tahay iyada dhanba mataqaanaa laa ilaaha illa Allah, degmada Hodanaa ka badan haddii la xisaabiyo.
Waay.
Marka aadanow waxa waaye macnihi reerba oo yaa kuleh waaye kowdha Jabuuti.
laakiin
Mideeda kale Soomaaliya dhaqaalay ku qabtay aadanow, dadka ma fahansana. Jabuuti heerkan waxa Soomaaliya gaarsiiyey waa iyada. Markii la yidhi mataqaanaa Soomaalida waa kala waa isdishay mataqaanaa ha heshiisana, iyadaa mataqaanaa waxay keentay sheeko jilicsan oo ah 4.5. Markaas wiil adeegeeda waxay leedahay ma aha mataqaanaa wax mataqaanaa walba saase xal waay, xal waa xal aan kaa hareynin waay, waa tiimbaro waay.
Jabuuti waxay qaadataa hantida Soomaaliya dhan ay qaadataa, Aadanow. Haddaa og tahayba mataqaanaaye taleefanka mataqaanaaye ay Hormuud ku magacaaban Cumar Geelaa iskale 70%. Dadka ma fahamsanaa. Cumar Geelaa matoorka kiciyey markii Soomaaliya dowladdeeda ay dantay 252 waxaa ku shaqaystaa mataqaanaaye waa Cumar Geelaa iskale. Dadka marka meeshaan u matala, magac ku matala, hebelkaaq dheh, Aadan Ingiriis dheh, hebel dheh, waxa doonta ku sheeg, qabiil ku sheeg, waxa waay geela daba yara kuwa daba yayaanu dabanaa waay. Cumar Geelle wixii ka soo haray qaataan, Imaaraadka sharaaki kula yihiin. Marka lacag noocaasa waxaad fahmaysaa 20 sano dowlado isbedelayay oo taleefonkooda koodkooda qaadan la macquul miya, Aadan? Kenyada haddaad tagto mataqaanaaye waddanka mataqaanaaye furaha lagu galo taleefonka dowladdaa iska leh oo maamusha wixii soo galay iyo wixii baxee la socotaa. America, Yurub, meelba waa noocaas, duni Carbeed. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa Jabuuti marka maba rabiyaba Aadan Ingiriis inuu koro. Wuxuu rabaa gurguurshadas inaad ku jirtid adoo weyn oo nin weyn oo ilka leh aad fadhidid oo gurguura aan istaagi karin oo lo dhaan u socoto markaa aragtid aad tiraahdo, "Abtiyow, hee, kaali, lo aad u socoto meesha iga qaad," aadan socon karin. Noocaasuu kaa rabaa. Waana Jabuuti oo iyada dhanba aan ahaynba 300,000 aan ka badnaynba.
Waay, imayow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole warqadan fermayaa layidhi dhanka amniga waa lagala wareegay. Yoweri Museveni wiilkiisaana macnihii la wareegay, isagii taliyihiisii oo is ag fadhiya, waana lagu jiiday qalinka. Xalayna shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa saraakiisha ay shirtay, Ibraahim taliyaha ciidamada xoogga, Xasan gabadhiisaa fadhin jirta, waa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay xisaabta hadday sidaan tahay wixii aan qasay JSB Farmaajoaan u dhiibaa si aan u badbaado hadduu Farmaajo ku guulaysto meeshaan. Ma u shaqayn kartaa?
Walaada way u shaqaynaysaa, sababtoo ah isaga mataqaanaa marka hore wuxuu ugu talagalay plan A, plan B watay isaga markii hore. Haddii sidii Soomaaliya macnihi Allaha Ilaaha naga qaa Ilaaha jooga waa iska sabraynaaday uu arki jiray, hadday ku socotona wuxuu islahaa dardar yaa soo baxay, Xasanaa soo baxay. Hadda wuxuu arkay inaysan soconaynin, laba maamulna bannaankayba ka istaageenba, Jubbaland iyo Puntland. Somalilandna hore u maqneed, moogtahay, walow gudaha lagu dooran jiray dad iida matala, haddana kuwa iida matalaaba macnihi markaan macni yeelanayninba. Marka maadaama labadii maamul goboleeda waaweynaa gudaha joogi jiray, isdooran jiray, Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, marka waxyaabo badan oo istusay tii markuu saas isku tusay, wuxuu damcay marka inuu baabi'iyo gebageedaba oo Soomaaliya ay ku noqoto 91-ki sideed. Ninkaan ma xataa dowlad ma rabo, ninkaan ma xataa dowlad jilaaca oo tacbaan ah xataa ma rabo. Wuxuu rabaa waktigii uu Calimahdi gacanyaraha uu ahaa hawsha sidaas rabo inuu ku celiyo. Marka wuxuu arkay tiina inaysan suurtoobayn oo waddankan daday maal iyo hanti ka galeen, Turkiba ha ugu daraado. Hadda taana macnihii wuxuu ismooday Turkiga in macnihii dowladdan macnihii uu nicisay, laakiin dadka say u fahmayaan ma ah. Turkiga dalkan rajow ka leeyahay mataqaanaa, macnihii dad dal macnihii ay ku baabi'i karaan madaxweyne 70 jir ah dhis ee mataqaanaaye doorka dambe suu ku gaaraa Ilaahaba ogba. Laakiin dalkan wuxuu rabaa ilaa ee 100-ka sane soo socoto in mataqaanaaye Soomaaliya uu luku yeesho, sababta hantida ka gashay ma helaayo. Kow, kuwii kale biili jiray mataqaanaa sanad walbaba halka bilaysiin jirtay meesheeda ayagana ay joogaan. Waxa laguu siinaya wax kale ma aheene, waxay ahayd macnihi adiga in caanaha lala cabo. Marka adoo caana lagaa cabin oo mataqaanaa walba saas in la iska soo daayo lagu yidhahdo 91-kii Siyaad Barre markuu baxay, sidii 91-kii ilaa iyo 2000 intii u dhexaysay jaantaha rogin soomaheen dowlad baa jirta. Ha ku noqoto ninka iska dhaadhacsiiyo inaysan u soconin inuu arka. Marka Ronaldo marka inuu u baaso Farmaajo waa macquul oo la yidhi lagaama yeelayo tan, sababta waxaad dareemaysaa sida Maraykanka hadda dhagaha ugu maroojinaya, dareemaysaa in aan laga yeelin, sababtoo ah waxaa la yidhi akoonkaada waa la xirayaa, ma dhoofi kartid. Maxaa xigaya? Waxaa xigaya ninkaneeto heeg ha la geeyo sida mataqaana Milosevic
Laakiin ma moodaa arrinta inay intensive tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisi in lagu keenkeeno markaan fiisooyinkii dabagal in la sameeyo Dhaqdhaqaaqooda, lacagahooda.
Si fiican, si fiican.
Awal hadday dibadda dadka ku ugaarsan jireen, maanta iyaga in naftooda ay la baxsan laayiin ma moodaa? Intee ku noolaanaysa?
Waaba ujeedaaba hadda maalayacniga macnihi heerka uu gaarayo, macnihi wuxuu rabaa biri xataa wuxuu rabaa baarlamaanka intii la furo. Baarlamaan xirme waayo 14-kii bishii Abril oo waqtigiisi dhacay, oo wuxuu rabaa intii la furo oo la yidhahdo guddoomiyaha la dooranaya oo macnihi sharciyo cusub uu dhiso. Marka yaa ka aqli liita? Ma baarlamaan waa dhacay, madaxweynihii la doortay waa dhacay, Yaa marka mataqaanaa dowladda dhisan, haddii dowladda dhisanayo oo saan ay u sahlan tahay, 1991 ilaa 2000 maa lagu jiri lahaa rafaadka ogeed iyo mataqaanaa jabhadeen iyo mataqaanaa dad iska socdo, dowladna lahayn, maamulna lahayn, waxba aan lahayn. Ilaan 2000 markii Cabdiqaasim la keenaa magac dowlad ugu horeysay tiisaad mara ka galaan somow.
Marka ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud marka federaalkii uu damcay inuu wada burburiyo, uu ku dhaqaaqay Baydhabo, uu ku duulay Kismaayo, uu ku duulay Puntland, hadda uu ku duulay Galmudug, uu ku duulay, dastuurkii cusbaa uu bedelayna aan toos aan u hirgelin. Marka heestii maxay ahayd? Lama dhato dhato, yacni qof meeshii ummaddu ay isku ogeydna ka soo tegey oo macnihii ku duulduulay, dastuurkii uu samaystayna aanu u hirgelinin, laba dhexduu taagan yahay, sooma dhihi karno tareenka meeshuu kaga
Waa saas waay macni, waa saas. Dadka usii jilcinayna wuxuu noqday dawacadii socodkeedana ka tagtay, kii nabigana gaari weyse, meel dhaxduu ku banjaray. Sababtoo ah Galmudug shalay wixii ka dhacay waa la ogaa. Odayga xataa Sheekh Shaakir oo isaga macnihii maxiis u ahaa oo hunguri galay markuu Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo nimankii xertaha markuu arkay, haddana waxaa la yidhi macnihii war waxaan adaaba ka codbunay, waxaan dhan adeeg kuu codeynaya, yaaba yaqaanba Liibaan Suuq iyo JBS maa lahaa iyo JCC maa lahaa, wax ma aqaaniy. Markaasuu macnihii wuxuu damcay in macnihii uu soo muto, wuxuu yidhahda okay, ninkii cod badanaa wax qaado. Wadaadadii xerta ahaa ee digri jiray shalay suxullada iyo waxaa laga garaacay jilbaha iyo anqowga.
Sacdiyana wuxuu yidhi ku dulkaadi.
Ayadana ku dulkaaduu yiri, laakiin iyada hadda waxay tiri ma kaadinaya, sababtoo ah kaadiga isku celisay, sababtoo ah madaxaana furnaa la yiri booska. Ayadu waxay rabtay inay iska kaadkaadiso inta mataqaanaa meel ay wax u dhacayaan oo doorasho
iyada sidii nin oo kale may u kaadin kartaa? Maxaa fadhi ma rabto?
Haa, taagnida way koray u qaadaysaa farta xudunta korkiisa jag u siina sida jiyeer la xiraayo maaragta, tirrig waay, ilaa indhaha iskaaga kaaga ridin.
Maxaa nin miya, nin miya?
Wallahi saaxiibow, markii adiga mataqaanaa farta intii la saaro xudunta iyo isaga dhexdiisa oo kor loo xiro si jiyeer la xiraayo, waxbaa taagmaya. Wixii taagmana wixii kasoo baxa gantaalka waxbaa sugan indhuhu kaa ridayo.
Marka Marka culimadii qoobaha laga garaacay ku dulkaadiyaa la yidhi miya, istaa ku kaadi.
Ya iyadoo kor. Ku dulkaada, laakiin hadda inay ku kaadiso waa ay diiday oo macnihii ninka odayga madaxaana furan aa la rabaa in la sharaxo Xasan. Marka iyada taas marka way diidanta, waxay rabtay inay iska kaadkaadiso iyada oo macnihii ila Aadan Madow mar haddii loo dhiibay Koonfur Galbeed, iyada ay ku-xigeen ahayd. Marka waxaa la yidhi booska waa lagaa qaadayaa. Marka jaa waxaa usoo baxday haddii oo u hirgasha xataa berri la keeno madaxaana furan, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad cusubaa la dooranayaa. Marka saa ma kaadinayee tiri, laakiin iyo sakaadinaya nimankii xanuun anqowsi loo garaacay iyo suxullada, nimankii xerta ahaa digriga xataa waa iloobeen. Ninaa toba soo qaada, markaas wuxuu yidhaha sala Allahu caleyh, markaas maxaa ku xigay xanuun ninkan waa mataqaanaa anqowgaa laga garaacay, waxba ma xasuusto.
Shalayna Xasan iyagaa u kaambengaraynaya soo maa meel walba.
Ayagaa u kaam xataa mataqaanaa Muqdisho markii dadka la lacayay, Sheekh Shaakir wuu qoslaya asagoo bulac u eg oo madaxweyne, laakiin shalay uu ooyey. Maxaa ka rabtaa? Sababtoo culimmadiisii iyo xertiisuna waxaa laga garaacay anqowga iyo suxullada.
Markii hore caadi u ahaa, malxiis waa, laakiin hunguriyaa gala miya? Meeshaan waxaa la yidhi adaaba hogaamin karaa.
Markuu meesha tegey oo uu arkay waxa digrinaya iyo waxa jidbaysan oo dumar iyo rag leh. Midada kale, markii runta la sheegay, ninkan Gurceel iyo Dhuusmare xaaraana ku haystaa, isaga iyo Sheekh Maxamuud xaaraanay ku haystaan dadka macnihii. Xataa haddeeta haddii laga tegey oo Arafo la iidaayo saa dambe, ayaga maanta iidaayaan hadday rabaan. Sheekh Shaakir iyo Maxamuud ma joogaan. Marka dadka adiga way tallaaleen, waxay ku tallaaleenba. Marka waxaa la yidhi aada suuq hebelkaa Liibaan suuqna ma naqaanaa la yidhi, JSB na ma naqaano. Aniga meeshaan mataqaanaa cilmigii iyo diintii iyo wixii aan ku dhaqi jirnay oo hadda taan dimuquraadiyo oo doorasho qof cod ah maan kusii dhaqno, walaad waa iga tala fiican tihiin uu yidhi. Hungurigaa gale marka.
Qoobaha laga
Waraaqdii marka labadii waraaqba mida waxaa ku taalla Tawfiiq, labadii waraaq mida waxaa ku taalla Tawfiiq. Laftirkiisa hungurigaa galay. Markii dambe wuxuu arkay wixii oo dhan oo la gubay oo Liibaan Suuq, Liibaan Suuq, Liibaan Suuq, JSB, JSB. Warsee waayu yidhi, cirbaha laga tugay. Marka nimankan ma naxaan moogta.
Waay. Ma moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda amnigii maadaama laga wareejiyey in talada ay ku casaatay oo xaaladda meeluu u qaaday inuu laayahay?
Ma waa saas, Aadan, oo mataqaanaa midada kale Shariifka markuu hadlaya shalay wuxuu yidhi Afghanistan oo gobolladii ay haysatay iyo mataqaanaa dadkan ka tira badnaa, kana horumarsanaa, kana mataqaanaa magaciisaysnaa aa mataqaanaa hal mar har cad laga dhaqaaqay, tanna siday ku socotaa yidhi, laakiin intaysan dhicin annaga u daadanayno yidhi, annagaa saareen. Hadalka marka hadal macnihii oo madle waay, waa shidan yahay hadalkaas, ninkii caqligaa fahmaya.
Waay laakiin warqadda atooraha lugeeye uu u geeyey Xasan shalay markii villada qol la galay waxaa ku taalay fariin ah 15-ka Agoosto 2026-ka Aadan Madoobe waa inuu iscasilaa. Ma samayn doonaa mise ma samayn doona ma ogi. Taasi maxay ka dhigan tahay dhanka Koonfur Galbeed? Yacni ma Lafta Gareen baa la aqoonsan yahay marka?
Maya. Aadanoo isbedelo badanaa soo socdo. Macnihii Maraykan wuu arkaa waxaan socdo, wax macnihii uu yeelaya ma aha. Kow, Aadan Madoobe iyo filinkan lawado iyo haddatan Liibaan Suuqoo soo socday iyo mataqaanaaye dhankan kaloo isagana la sheegaya mid la yihahda Raage Cabdullah soo socdo oo Hirshabeelle, waxaas dhan wax soconaya ma aha. Mideeda kale haddatan ayaga waxay rabaan Farmaajo haddii la waayo amaba qof kaloo macnihii oo America iyo kusoo korayo oo macnihii ay ku kalsoon haddii la waayo, Sheekh Daahir Aweysay wataan. Markaan shalna watay dhahayeen waxaan ka saarnay liiska, waxaan ka saarnay argagixisada. Ayadana waa budo gooni u tuman way
Laakiin laakiin ma laga yaabaa in isku raadin ay tahay?
in la yidhahdo
Maraykan qofkay wataan ma arkayse wuu iska cad yahay, waa la garan karaa, laakiin ma arkayse macnihii intaasi inay xuuxaaxin Xasan lagu cabsigelinayo ay tahay ma laga yaabaa?
Ma waa laga yaabaa. Midada kale filan badanaa loo seey, sababtoo ninka hadda Suuriya madaxweynaha ka ah waa ninkii ay dul dhigeen waa intaasoo milyan, marka ayagoona la shaqayn jiray Sheekh Daahir hadda taan dhowr iyo toban sano meeshaan ku jira taqliina waxaa ku socotay, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa nimanka tabliiqada ku socotay.
Tashkiilin, tashkiilin.
Taskiilina ku socotay. Marka aniga horta waan aaminsanahay Sheekh Daahir Aweys, Ilaahay ha xafido, nin iimaan la waaye, laakiin dadka ayaga sida ismoodaan ay ku moodaan ay macnihii rabaan inay kugu qaataan. Marka inay dhahaan macnihii adaan ku sharaxaynaa, wixii hore ka bax, adaan madaxweyne kaa dhigaynaa. Marka asagana waa bini aadam inuu is yidhaahdo bal macnihii marka hore inta macnihii madaxa la gasho, macnihii marka hore lugaha la galo, inta dambena macnihii maxaa la dhihi jiray, qaar qaar dambaha ii gala, qaar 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 horaadka anaa macnihii walba saas. Marka adiga say doonto marka la dhahayo cunaqabateyn waxaa laga saaray argagixisada, liiska argagixisada laga saaray, timir laf baa ku jirta. Laakiin Xasan iyo rajiimkiisa iyo waxay wateen iyo wasiiradii nacnacnac dhihi jiray, Aadanow, gabal baasa u dumay shalay wixii ka dambeeyey.
Horta laakiin hadda Baraha bulshada way dameen. Maxaa waa shalay markii wafdigaasi atooraha lugaya madaxtooyada uu tegey kadib lama hayo nimankii wasiirada baq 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 24 sac ku hayn jiray, baraha bulshada laga joogi waayey, waa dhaqaaqday Soomaaliya, bermade bermade, lama hayo, xaggee aadeen?
Ma jirto. Midda kale lacagihii iyo wixii hadda maalin kii oo lasoo celinaya lacag xoog la wada mogta oo kaash ah, lacag xoog leh oo kaash ah oo tiradeeda mataqaana hadii lagu sheegay ayaaba isu waday. Lacagihii oo dhan waa lagala wareegay, kuwii akoonka ku jirana waa la xiray. Marka nimankaas sida welili abaareed maaragtay, welili abaareed boonso raadiyey oo wax raadiyey oo markuu roobka da'ayo godkiisa biyo galaan waay. Nimanka waxay guri jireen oo dhan akoonada ku jiro hal mar qam laga siiyey, sida nimanka ku xirmay meesha silga oo Maraykanka hadda aan sheegayna camal. Marka wixii waa laga xiray.
Laakiin meesha ugu daran ee laga soo galay waa Kenya.
Atooreen dambe iyo
Soomaali isma lahayn Kenya la idinka soo geli doonaa, Kenya laga soo galay.
Kenya waa Meesha xiniyahooda u yaalana Kenya ahayd.
meesha ugu muhiimsan.
Meesha mataqaanaa adduunyada ay ka daawadaan muraayadda u taalay shiishada halkaasay ahayd. Kenyana macnihii reer galbeedka ku shaqaysta, Itoobiyana kaba daranba. Marka waa sheekada waa caddahay. Marka nimankan yakaa u soo baxay oo isbid wixii aa guraysayna waxaa la yidhi Maraykan hadda tan shiiday oo shidaalkiisana qaali noqdeen, waddankiisii lacag la'aan ku dhacda, intaa asaaba ku carab dhaqanaya la yidhi, laba beri ku filan calaa kulli xaal waxay aruurinayeen.
Laakiin
Marka adana meesha mataqaanaa waxbaa salagle, waxbaa salagle calaa kulli xaal.
Dharbaaxada ugu daran ee ku dhacday waa dhan Kenya markii dabagal
Kenya waaye totally. Hadda wixii ka dambeeyana ma imaan kartaan, sababtoo ah wixii hadda ka dambeeya lacagihii kaashka ahaa ay wadeen iyo lacagihii iyo wixii oo dhan waa laga dhameeyey. Hadda waxay keenayaan waa lacag sunuud, lacag sunuudna uma baahna, marka ma soo geli kartaan yidhi. Marka
Waa markii laga dhamaystaa macnihii qab lagu siiyey, laga baxa la yidhi.
Markii laga dhamaysto waa kaashka ugu dambeysay. Waxaa laga tirsaday ninka maalin Saax maalahi, waa kaashka ugu dambeysay oo dhaqdhaqaaqa. Marka hadda tan telefoneed dirsaday, waxaa la yidhi meeshan wax waraaq oo yaalla ma la yidhi, shilmaad iyo kaash iyo wax sunuudaa taalaa la yidhi, ma u baahnina yidhi. Marka taas maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi nimanka maba soo geli karaanba, mamnuuc. Marka waa bayuur waay. Marka aadano waa ku salaamayaa, SMC na waa salaamaya. Nimankaana mataqaanaaye wacdigii iyo wixii aad sheegi jirta hadday kaa yeeli lahaayeen maanta dhana iskugu toosi lahayen, laakiin ayagoo kala daadsan waxaa moodaa in nimankan la qaban doono. Weliba xataa waxaa la yidhi waqti lama siinayo, bisha Agost meesha lagu gaaro ama dowladda waddankan ka jirayso oo macnihii doorashadeedii iyo heshiiskeedii iyo waxeeda shaqaynayaan macnihii, ama haddii kale waddankan waa lagu kala tegaya. Waa 30-ka mataqaanaa Agost ugu dambeyn. Marka waqti dheer xataa lama siinba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waa walaalkanaga ma arkayse email oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.